Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilah.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Wararkii naga soo gaaraya Puntland waxay tilmaamayaan in taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Puntland, Jimcaale Jaamac Takar, uu xalayta soo galay magaalada Garowe, kadib markii, daawadayaal, ay guuldaraysatay waanwaantii ahaa in intaanu Jimcaale Jaamac Takar aanu soo gelin deegaamada Puntland, khaasatan Garowe, inuu iska casilo xilalkii kala duwanaa ee ay dowladdu u magacowday ee ahaa taliyaha qaybta 54aad ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaamada Puntland, khaasatan Garowe. Iyo sidoo kale, daawadayaal, arrimo kale oo adag oo markaas Siciid Cabdulaahi Deni uu duldhigay, shuruudna uga dhigay gelitaanka Jimcaale Jaamac Takar magaalada Garowe. Taas ayaana keentay, daawadayaal, in maalmihii u dambeeyey halkaas laisku horfadhiyay, islamar ahaantaana Deni la sheegay in aanu Jimcaale Jaamac Takar ka celin karin deegaankiisa. Balse odayaashu waxay sheegeen in waxa keliya ee ay Jimcaale Jaamac Takar maanta kala hadlayaan ay tahay oo keliya inaan deegaanka laga ogolayn inuu dagaal ka dhaco, islamar ahaantaana dhibaato ay soo gaadho shacabka nabadda ku naaloonaya. Dhanka kale, daawadayaal, deegaanka Jariiban ee gobolka Mudug maanta waxaa lagu qisaasay Ibraahim Axmed Kooshin oo shalayto dilay gaashaanle sare Guuleed Cabdiqaadir Kaadiye Kadlaaye oo ahaa taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Qiyaasaastan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey dadka deegaanka, iyadoo maamada dhashay marxuumkii shalayto halka lagu dilayna ay saxaafadda la hadashay. Muuqaalkan baan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, odayaasha Mudug ee dhanka Puntland waxa ay sheegeen inaan marnaba loo dulqaadan doonin maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaaminayo dhibaatada uu ka hayo shacabka reer Puntland ee kow ka tahay xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso, taasoo la sheegay, daawadayaal, inay maalin 2 isbuuc haatan gashay, walow Siciid Cabdulaahi Deni uu arintaas uu dabcan sheegay inay wax kama jiraan ay tahay oo aanay jirin wax dekadoo xiran. Meelaha dukaamada ugu waaweyn iyo bakhaarada ugu waaweyn ee magaalada Boosaasana waxay xiran yihiin maalintii shanaad. Daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Denina, daawadayaal, arrintaa iyada waxaa la sheegay inuu ciidan u diray, qof allaalay oo qofkii dukaankiisa furan waayana la handadayo lana doonayo markaa si khasaba inuu dukaankiisa u furo. Tan baa la sheegay in ay xaaladda uga sii dartay shacabkii markii horeba la tabaaleysnaa suuqxumada iyo sidoo kale maamul xumada Siciid Cabdulaahi Deni uu ku haya deegaamada maamul goboleedka Puntland. Haddaba, daawadayaal, xaaladihii u dambeeyey ayaan muuqaal kale inu kula wadaagi doonaa. Ee hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysay YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysid adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog u gaadho. Waaya daawada, saa la socotaanba, Jimcaale Jaamac Takar waa taliyihii hore ee ciidanka Danab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Garowe, khaasatan xerada Ligle ee duleedka koonfureed ee magaalada Garowe. Markii magaalada Muqdisho ayuu safaro ku yimi, isagoo halkaa kulamo gaara kula qaatay madaxda u sarreysa dalka, ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xubno kale oo reer Puntland ah, balse haatan si toosa uga soo horjeeda dabcan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib, daawadayaal, markuu ninkaasi halkaa yimina, isla markiiba dowladdu waxay u aqoondeysay in loo magacaabo taliyaha ciidanka qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waa taliska 54aad ee maamul goboleedka Puntland, khaasatan caasimada Garowe, halkaasoo, daawadayaal, dabcan taliskaas u ahaan jirtay xarun wakhtigii ka hor burburkii. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale boodhka dib uga jabtay in howlgelinta taliska ciidan ee 54aad. Haddaba, daawadayaal, waxaa taliska loo magacaabay Jimcaale Jaamac Takar, halkaa baan duulana loo magacaabay nin lagu magacaabo Cabdiyare. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu isku dayay inuu deegaamada Puntland oo dhan u diido Jimcaale Jaamac Takar oo aanu soo geli karin, maadaama haatan uu xambaarsan yahay amaamuurta iyo sidoo kale ficilada Villa Soomaaliya oo markaa aan ka shaqaynayn dhanka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba, daawadayaal, dad fara badan baa warar baraha bulshada isla wareegaya oo dhahaya Puntland iyo federaalka waa islaayeen, balse waxa haysasta waxa weeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya, balse ma jiro wax isku dhaca oo dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya. Taas ayaana keentay in Siciid Cabdulaahi Deni uu meesha ka saaro xiriirkii tabnaa ee toosnaa ee u dhexeeyay maamul goboleedka Puntland, oo isagu markaa lagu magacaabo hooyada federaalka, iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni arrintan waxaa dhaliil weyn ugu jeediyey labeynta reer Puntland ee markaa siyaasiyiintii hore iyo kuwa haatan talada hayaba, waxayna sheegeen Siciid Cabdulaahi Deni uu weyqay awooddii iyo kaalintii ay markaa Puntland ka qaadan jirtay arrimaha federaalka, maadaama ay ahayd hooyada federaalka, dhashayna federaalka, ahaydna maamul goboleedkii ugu horeeyey oo haatan 30 sano kusii dhow oo kaba horeeyay xitaa federaalka, balse dhisay, aabbana u ahaa in federaal la helo. Haddaba, daawadayaal.
Jimcaale Jaamac Takar waxaa la sheegay inuu ku sugnaa deegaamada uuna ka degay deegaanka lagu magacaabo Laascaanood, waa magaalada Laascaanood ee xarunta waa maamulka curdunka loogu magacaabo Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana la sheegay halkaa inuu maalmihii u dambeeyay ku sugnaa, uuna iskii u go'aansaday inaanu imanin tan iyo inta waanwaan laga gaarayo gelitaankiisa magaalada Garowe. Waxaana la sheegay arrintaa iyadaa inay jiraan odayaal iyo sidoo kale xubno markaa mas-uuliyiin reer Puntland oo arrintaa isu xilsaaray, balse daawadeetaa bedelkeeda haweenweynaha Nugaal ama gobolka Nugaal ee Garowe iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Jimcaale Jaamac Takar waxay sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni hadduu uu taabto Jimcaale Jaamac Takar ama u diido deegaanka inay markaa dhiig ka xigaan, isla mar ahaantana ay wiilkooda difaacan doonaan. Daawadayaal, haddaba odayaalba arrintaa isu xilsaaray, iyagoo ugu dambeyn Siciid Cabdulaahi Deni ku qanciyey in arrintan la dejiyo. Balse Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu miiska soo saaray shuruudo fara badan, kuwaasoo aan suurtagal ka noqon karin dhanka Jimcaale Jaamac Takar. Waxaana la sheegay shuruudihiina odayaasha ay ku celiyeen, una sheegeen in Siciid Cabdulaahi Deni inaanu marnaba xaq u lahayn, isla mar ahaantana aanu awoodin inuu Jimcaale Jaamac Takar ka celiyo deegaamada Puntland, uuna anytime iman karo maadaama uu yahay gurigiisii, ninna aan gurigiisii laga celin karin. Balse wuxuu sheegeen in ay Siciid Cabdulaahi Deni iyo Jimcaale Jaamac Takarba ay ka doonayaan amniga iyo badqabka reer Puntland, waanay ogolayn in haatan caasimadda xabadi ka dhacdo, balse wixii kale oo dhan aan haatan laga hadli karin. Taa badelkeedana daawadeel, wararku waxay nagu soo gaarayaan in xalay uu Jimcaale Jaamac Takar soo galay magaalada Garowe, iyadoo xitaa qaar muuqaalo baraha bulshada wareegaya la arkayay iyagoo si weyn dabcan loo soo dhaweynayo, isla mar ahaantana loo galbinayo xerada Ligle oo ku taala duleedka koonfureed magaalada Garowe, halkaasoo xarun u ah ciidankiisa sida khaaska u tababaran ee Danab iyo sidoo kale gutooyin cusub oo markaa dowladda federaalk Soomaaliya bilihi aynu soo dhaafaynay ay ka qoranaysa maamul goboleedka Puntland, kaasoo daawadayaa la sheegay tira ahaan inay kor u dhaafayaan xitaa 10,000 oo ciidan, balse majoritygoodu waxay joogaan Boosaaso oo ah gobolka Bari iyo sidoo kale Gaalkacyo, Jariiban iyo sidoo kale deegaamo kale oo hoostaga daawadayaal gobolka Mudug qaybta Puntland. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in haatan qoritaanka ciidanka weli ay meeshooda kasii socdaan, islamar ahaantana xaaladu markaa ay haatan tahay mid fiyow, islamar ahaantana Jimcaale Jaamac Takar ugu dambeyn uu soo galay magaalada Garowe, halkaasna ay uga bilaaban doonto howlihii uu markaa dabcan intii aanu Garowe joogin aanu qabsoomin, islamar ahaantana daawadayaal uu korgeli doono uuna booqan doono talisyo kala duwan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Danabba ay ku leeyihiin guud ahaan gobolada kala duwan ee maamul goboleedka Puntland. Dhanka kale daawadayaal, maanta dabcan magaalada shalay saa la socotaanba magaalada Jariiban ee gobolka Mudug waxaa lagu toogtay taliyihii saldhigga dhexe ee booliiska ee degmadaasi, ninkii lagu magacaabi jiray, Ilaahay u naxariistee, Guuleed Cabdiqaadir Kadlaaye, oo ah taliyihii saldhigga booliiska ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ninka toogtay daawadayaal waxaa lagu magacaabi jiray Ibraahim Axmed Goojil. Waxaana la sheegay shalayto markuu dilkaa geystay isla markiiba in la qabtay, goobtana lagu qabtay, isla galabnimadiina maxkamadda hore laga geeyey, halkaasoo maxkamadda ay xukuntay qisaasta in la qisaaso oo loo qisaaso qisaasta marxuumkii uu dilay ee saldhigga taliyihii saldhigga booliska degmada Jariiban ee gobolka Mudug, ninkii lagu magacaabi jiray, Allahu naxariiste, Guuleed Cabdiqaadir Kadlaaye. Haddaba daawadayaal, isla markiiba ninkaas saaka ayaa la dilay, waxaana laga oofiyey xukunkii iyo qisaastii uu dilay marxuumkaa shalayto, isla mar ahaantana uu ku toogtay isagoo shaqadiisii ku jira. Hooyada marxuumkii shalay dhintay ee la dilay oo ka hadlaysay cadaaladda ay wiilkeeda u heshay aynu muuqaalkan kala wadaagayaa. Daawasho wanaagsan.
Waxaan ahay Guuleed Cabdiqaadir Cali hooyadiis. Alxamdulilaah, waa ku samirsanahay wiilkayga. Waxaan ugu samrayna waxa weeye cadaaladda ka dhacday saakay oo Jimco ah fagaaraha Jariiban. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadda qadar Allahu maasha Allah way dhacdaa, qadar Allahu maasha weeye, way dhacday geeridaasi, laakiin mar haddii lasoo afjaray, alxamdulilah. Waxaa iigu darnaan lahayd ninkii dilay oo agteeda xaragoonaya. Soomaalida waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, reer Puntland waxaan leeyahay sidaasoo kale yeela, cadaaladda ha lagu tiixeeyo. Kolle annagu reer baa nahay oo cadaaladda xaggeeda u janjeernaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waa faraxsanahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaas, taas maamadaasna waxay ahayd maamadii dhashay marxuumkii shalayto lagu dilay degmada Jariiban, ahaana taliyihii saldhigga dhexe ee booliiska ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug, kaasoo daawadayaal maanta ninkii dilayna qisaasta la fuliyay. Maamadana waxa ay dabcan baaq u dirtay shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, waxayna sheegtay haddii tan oo kale meel walba laga sameeyo in markaa ay yaraan doonto, islamar ahaantana ay soo afjarmi doonto dilalka maalin walba ka dhaca Gudaha shacabka Soomaaliyeed iyo deegaamada Soomaaliyeed idilkoodba. Dhanka kale, daawadayaal, gobolka Mudug maanta waxaa ku shiray odayaasha deegaanka ee dhaqanka iyo sidoo kale ganacsatada, iyagoo dhaliil weyn u jeediyey Saciid Cabdulaahi Deni kadib markay ku eedeeyeen in si bareera ay xukuumaddiisa ugu xidhan tahay dekada Boosaaso oo haatan muddo laga joogo 2 isbuuc xiran. Balse Saciid Cabdulaahi Deni canaan weyn buu u jeediyey dadka baraha bulshada ku faafinaya beenta ah in aanay dekadaasi xirnayn, isagoo sheegay inay dekadu shaqaynayso, ganacsatiyaduna aanay xirnayn marka laga yimaado kuwa kookooban oo markaa arrimo siyaasadeed darteed u xiray. Daawada, haddaba sala socotaan, dekada Boosaaso waa xidhantay, waxayna u xidhantay khidmado ay dowladda iyo sidoo kale shirkada maamusha dekada Boosaaso lagu magacaabo DP World ay, daawadayaal, soo regtay. Balse Saciid Cabdulaahi Deni isagana wuu isdifaacay, sidoo kalena wuxuu difaacay, daawadayaal, kambaniga halkaa maamula ama shirkada maamusha DP World. Sidoo kale suuqyada magaalada Boosaaso baa maalintii shanaad xiran, iyadoo, daawadayaal, la sheegay in haatan Saciid Cabdulaahi Deni ciidankiisu ay wadaan handadaad ay shacabkaas ama dabcan ganacsatadaas bakhaaradaasi xiray ee ganacsigooda xiray kadib markii khidmado dheeri ah lagu soo rogay badeecadihii kala duwanaa ay kala soo degi jireen dekada Boosaaso. Waxaa la sheegay in uu haatan handadayo oo qof walba ku amrayo in lagala wareegi doono bakhaarka haddii kale uu khasab ku furo. Waxaana la sheegay odayaashii sidoo kale ganacsatada gobolka Mudug inay si toosa fariin ugu direen Saciid Cabdulaahi Deni, islamar ahaantana ay sheegeen in maamulkiisa uu dabcan meel xun ku wado maamul goboleedka Puntland, kaasoo ahaan jiray, daawadayaal, awood muuqata, islamar ahaantana ka sheegan ama iftiin ka dhex dhalaala federaalka Soomaaliya. Haddaba wixii arrimaha kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaanu kala wadaagi doonaa. Anaa Sayid Bekta inala socodsiinayay, halkaa kala socotayna waa warbaahinta caalamiga ee Halacsi Media Network. Tan intaynu tabinteena mid labaad ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay fadlan muuqaalkan share garee, like garay, qaybta commentina ilaawin wixii araadaada inaad nagula wadaagto. Tan intaynu tabinteena mid labaad ugu kulmi doono saacadahan soo socdana, waxaan idinkaga tegaya nabaadiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.